Ku garaacay. Waxaan ku idhi waa qofta way isoo wacday, tiri ii kaali habeen. Ninkiibaa game ciyaarayo iwasi waayey, waa u tegey.
Midbaa ma ujeediin laga sheekeynayo, qof kale ma aha. Anaa wax idinka qareen, xanka fidheeshi ugu imaaday.
Yaa isagoo naag saaran baa haya.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo Zahab oo iyo halka nala socotana waa Maqal Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkana maanta. Haddaba intaan muuqaalka u gudagelin, haddii ay tahay marka ugu horreysay aad channelkan soo booqato, subscribe saar si aad u heshid muuqaalada mar walba bartan aan soo gelino. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Muuqaal hadda soo dhacay oo laga soo duubay Shiine Culey ee kasoo duubtay gabadh lagu magacaabo Futamaal ayaa wuxuu sheegayaa Shiino Culey inuu u galmooday gabadha lagu magacaabo xaaska hore King CK, magaceedana uu yahay Manaal Beldaaje. Haddaba Shiino Culey ayaa muuqaaladiisa waxaan ku arki jirnay Manaal Beldaaje asagoo iska dhigaya abti, balse waxaa la sheegaya muuqaalada waxaas halkala jira inuu ahayn. Muuqaalka ee ka dubtay Futamaal gabadha lagu magacaabo ayaa bartiisa asaga ku cadeynaya. Wuxuu leeyahay muuqaalkan waxaa iga dubtay Futamaal, balse waxaa wax laga xishooda nin weyn oo maanta waxaa sameynaya. Si kastaba ha ahaatee, codka sirka looga soo duubay oo asagoo isku cadeynaya aan isla daawano oon aan isla fiirino marka hore.
Shiine Culey cod buu soo duubay, wuu leeyahay codkan waxa iga duubay Futamaal, wuu si xunna u bahdilayo. Marka dumarka jooga Usteri, anugu dalkii ma garanayo, dalkii ninkani sharcina ma haysto, dalkana ma tegi karayo, laakiin Usteri iyo Jarmalka hablahan jooga carmariga may hablaha carmariga waa caadi, iyaga qofkii doona u tegi kara, hadday xalaal iyo hadday xaaraan jeceshaaba iyada u taala, taas iyada waxayga iska leh, ama ha dhigataa ama ha iska dayso. Laakiin hablaha la qabo ayaan ka hadlayaa. Shiine Culey, wiilasha Jarmalka jooga iyo wiilasha Usteri jooga, dumarkiina fiiro gaara u yeesha, fiiro gaara u yeesha. Waad arkaysaa waxaa dhacaya, waxaa dhacaya wiilkii game buu ciyaarayaa, guriga kale ayuu ku jiraa, adigu daaqada ka soo dhac, iima jeedo, aniguna waan gubanayaa, isagiina game buu ciyaarayaa. Bal siikee walaalayaal, inan dhan baa sariirta ku sugaysa, isaguna game buu ciyaarayaa. Bal Ilaah baan inagu dhaarshee. Haddaba Shiine Cule ayaan sii daynayaa, Shiine ayaan sii daynaya. Shiine wuxuu leeyahay Futamaal ayuu ka hadlayaa. Futamaal ayaa si toosa codka iiga duubay ayuu leeyahay. Waa kan, aan sii daayo wax yar.
Codkaa waxaa iga duubay Inifiimaa iga duubay, Futamaal baa iga duubay.
Isug, Futamaal kaa duuba ma xuma. Shiine Cule wuxuu yihi aniga codka waxaa iga duubay Futamaal. Oka walaalayaal, geesi geesi dhalay wey, sababtoo ah dhalinyarta soo socota ee sanadka soo socota ee hadda dhashay wuxuu noqonayaa tusaale ayuu noqonayaa. Geesi wey Shiine, hore u soco.
Ninka dhaqankiisa waa taqaaniin. Nin waxaa la yidhi hooyadii ka guuray sodohdii uma nagaado.
Codkoo dhammaystirnaan ahay.
Maxaa tiri? Isagoo naag fuushan baa hayaa. War haddaana naag fuulin maanaa nala fuuli lahaa.
Aniga hadda kor ma idiin sheegin oo ilmaha waxaa u dhalay Shiino Colayn oo ilmahooda wato ku faanaa Shiino Colaay dhalin odagaan qawaarka xabad ma wasi kar, xabad ma dhalin kar, ma idiin dhihino.
Maantay xaaraantii baa faaftay, zinadii dhakh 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 baa laisku hayaa.
Soomaaliya codkaa aa aragteen oo anigana aan arkay oo social mediaha wareegaya oo Inifihimo Futamaal uu Facebooka iyo TikToka soo dhigay. Codkaa waxaa iga duubay Inifihimaa iga duubay, Futamaal baa iga duubay. Ninkaa dhaqankiisa waa taqaaniin. Nin waxaa la yidhi hooyadii ka guuray sodohdii uma nagaado. Waa ninkii xaaskiisa duubayey. Ninaan saaxiibba ahayn oo wada hadhadallo oo hadba YouTube-ka iyo wax iga soo weydiiya buu ahaa. Niman dhalinyaro oo iska sheekaysanaya oo sheekaba sheeko u dhiibtay oo taariikhooyin dhacay ka hadlaya baan ahayn. Wixii buu iga duubay. Dulli baa tahay ninkii halkaa xaaskiisa cawradiisa cawradeeda keenayey.
Oo maxaan ku yidhaahdayey, codkeeda keenayey iyadoo le kusasabanaysa keenayey, iyadoo le waa ku baahanahay sariirtaan keenayey, saaranahay keenayey, guriga intuu ugu dhaco soo duubayey, iyadoo qaawan halkaas soo dhig.
Taasaa u qaraac walaalayaal, annaga caawiya, anahayna caawiya walaalayaal.
Naasaheeda nala wadaagayay horaadadeeda. Kaasaa tahay, dulli baa tahay. Naagaan qabo lama arko, caruuraan dhalay lama arko. Maxaan ku idhahdaa noloshiisu.
Shiine wuxuu yidhi aniga xaaskayga lama arko, ciyaalkaygana lama arko, laakiin Futamaal ay dhalay wey. Wiilka maanta qofku markuu, walaalayaal, uu xaas leeyahay oo haddana tumanayo, diinteennu waa dil toogashaa weeye. Laakiin isagu Shiine Culey u caadaystay baa la leeyahay. Oo Shiine Culey markii horeba nin wuxuu iska ahaa sino badan oo ay buu iska ahaa, laakiin inta badan haddoo mid baa inii sheegaya, Shiine Culey ha iska ahaada nin tumasho badan, laakiin waxaa la isku qaldayaa oo sii keena ilaa xilligan ka dhaadhici la uu leeya Shiinaan dilayaa. Naag ay kala tageen buu kuleeya Shiinaan dilayaa. Hadda codka iminkaa la keenay, sii keena wuxuu kuleeya Shiinaan dilayaa. Ilaa hadda sii kee afkiibaa juuqda gabay, ma hadli karaba. Ck wuxuu ka fikirayaa daaqadda uu sheegaya ninkani, codadka ayuu isku geegeysanayaa. Goorma ayay gabadhu tiri daaqadda iiga soo dhac? Goorma ayaad geemta ciyaaraysay? Waxbuu rikoodhinayaa ninka CK, uu maskaxdiisu soo celinayaa, uu soo celinaya. Hadduu CK filinkaasi ninkaasi haddii uu CK noqdo oo gabadhaasi Manaal ay noqoto oo hadda isqarinaysa ee umulaysa ama laleeyahay ilma iska soo xaaqday, Shiina wuxuu noqonayaa ninkii ugu horreeyey ee gabadh abtiga uu yahay uureeye buu noqonayaa, ama u galmooday buu noqonayaa, ama diirka kala baxay iyadoo la qabo. Waa haddii uu Futamaal soo bandhigo codkaa la sheegayo. Hadday noqoto gabadha, dadka ugu badan 90% waxay leeyihiin waa Manaal bay leeyihiin, waa 90%. Sababtoo ah Manaal waxaa loogu maleeyey Manaal iyagoo siike marka ay kala tegeen aad bay u wada dalxiiska aad bay ugu badnaayeen ama hoteelada ay seexanayeen. Sawiraanta laga soo qaaday, sawirkani waa marka ay ku dil ooyeysay, sawirkan kalena waa marka ay lahayd aad baan kugu faraxsanahay, waan kugu qoslaa mar kaste. Sawirka aad bay iskula qoslayaan. Sawirkana Shiina inuu gabadha jeclaa ama xidhi inuu ka dhexeeyena, isla maalinta uu guursaday CK committee ayuu soo qoray. Waxau soo qoray: "Hoosta eega, hoosta eega, hambalya CK, waan kugu hambalyanaya gabadha inaabtigaanu ahay eed guursatay ee wiil iyo caano iyo gabadh iyo caano." Bil ka bacdi wuxuu la wareegay gabadhii oo wuxuu la soo galay isagoo ku bahdiinaya ninka la yidhaahdo CK, ay wada qoslayaan ama dhoosha ay ka qoslayaan, ayna ku jiista shafkiisa oka ay boga boga u gelisay wataa. Marka CK waxyaabaha wareer ku riday uu ka seexan laayahay waxyaabahan wey. Nin aad ishaysiin oo gabadhii ay tiri abti buu yahay oo 24-ka saaca gurigeeda la jooga. Shiina intuu safro, intuu gaadhiga shidaal ku shubto ayuu gurigii ugu tegayaa, wuu soo noqonayaa, haddana xaaskiisa u imanayaa. Sababtoo ah xaaskiisa islama degana Shiiniya, ciyaalkiisu islama degana, sababtoo ah waddanka Jarmalkan joogno waxay sheegteen friends ayaa iskaga dhalnay ciyaalka oo waxaan iskaga dhalnay saaxiibtinimo oo kale. Haddaad iminka naagta tidhaahdid saaxiibtinimaa iskaga dhalnay, gabadha ciyaalka iyo iyada dowladda ayaa isku qoraysa. Laakiin haddaad isla deganaatiin, qoys baad tihiin ay dowladdu ina og tahay. Laakiin friends ayaan kaga dhalay, guri buu isagu degan yahay, iyaduna guri bay degan tahay. Marka ay isku baahan yihiin ayuu u tegayaa isagu, laakiin inta kale wuxuu ku maqan yahay dhacday, waana loo daba weydaarto walaalayaal. Weli wuxuu isku qaadan lahayaa ninkani sidee wax u dhaceen. Marka waa maalin Jimco ah, waxaa laga yaabaa in ducadiina la aqbalo. Shiine Culey waa ehlu naar weeyaan, laakiin ninkaas siike waa miskiin mooga ah weeye walaalayaal. Waa loo shaqeeyey macalilma, haddii loo dhali lahaa dee ninkanaa dhalay noqon lahayd walaalayaal. Sababta siike mar hore aynugu sheegay ee Ilaahay ubad ha siiya, laakiin saddex hore habuu, saddex habloodoo hore u guursaday, saan horey nagu sheegay, Mana doonaya inaan kusoo celceliyo. Obi Kenya ayaa lagu baadhay. Haddaba waxaan nii sheegayaa wiilkaa Shiine Culay isagu iska daaya, ehlunaar weeyaan. Walaalayaal, waa maalin Jimcaha, Nabigii Maxamed ah ku salliya una duceeya wiilka walaalkeen ee CK ee laga tallaabsaday. Walaalayaal, waa adduunye harkeyga labada gelina. Kolleyba ninkan abtinimuu ka cunay gabadha, dhibaata male. Adduunka taasaan ku jirnaa maanta oona makhaartina. Walaalayaal, keliya waxaan nii sheegayaa nimanka Hawiya way iska fogeeyeen. Waxay leeyihiin annaga gabadha, wiilka yaga gabadha awood lagu dabamari karo ma jirto. Waxyaabaha kale nii sheegi waxa weeyaan, qof kasta anaa soo qabanaya. Aniguna hadda waxaan ka yimiday, maxay ahaydeenay, dhakhtarka ilkahan ka.
Haddaba waxaa la sheegayaa Shiino Culey inay isjeclaan jireen CK intuu guursanin ka hor Manel Beeldaaje, uuna ku faraxsanaa CK markuu soo furay kadib uu ku farxay. Sidaa darteed wuxuu dadka iskaga dhigay inuu u yahay ugu toosan yahay abti ahaan, sidaa darteedna uu meelaha ka soo galay. Si kastaba ha ahaatee, muuqaalada hadda soo dhadhacaya ayaa waxay sheegayaan inuu mar walba ay ahaayeen qof oo xiriir ka dhexeeyey. Si kasta.
Futamaal waxa uu sheegay inuu 100 cod ka hayo Shiine Culey. Weli waa la sasabayaa. No Daarooda waxaan leeyahay wiilka ku carara, waxaan ka weeyaan ku carara Daarooda. Daarooda wiilka qabta, niman isqabtaa tihiin, wiilka qabta. Wiilka waxaad tidhaahdaa maamadii aad guursateen ninkana hawsha uu ka baxayaa, wiilka qabta, wiilka qabta. Waxaad ku qabateen, waxaad tidhahdeen maamo dambe ninkaas ma soo hadal qaadayo, Facebookna lacag kuma raadsanayo, ku dhega ninka. Sida uu sheegay Futamaal, codna waa nii sii daynaya. Wuxuu ku leeyahay Futamaal, codod badan ayaan hayaa oon soo daynayaa oon iska soo daba daynayaa. Marka Futamaal, hablahan UK jooga ayaa ciil iyo cadho baday. Walaalayaal, Ilaaha waana geyn magaalo intay habluhu wada joogaan haddana farta kugu fiiqayo kule alla kaasi kiisow maaha islaantu soo qaaday, alla niyo ognaanku soo qaada. Dhib badana walaalayaal, sharafta ayaa kaa dhacaysa markaad soo tahriibtid, lugahaaga ayaad kusoo tahriib. Laakiin marka lagu yidhaahdo makiiba makii maamada soo qaadaa ee labada sano uu qabayba ah.
Haddaba waa anigoo Zahaboy oo idin leh intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.